Tababar soconayay muddo 3 maalmood ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Tani Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Inta uu socday tababarka waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba suxufiyiinta ka howlgasha magaalada Tani Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Laakiin kan kale maxay noqonay? Kii hadduu guulaysto, kii la rabay hadduu guulaysto, muxuu noqonaa? Dhiiranaanuu kasii helaa, wax badan inuu qabto kasii helaa, fursado kale oo maaragtay xasaanada.
Cabdiraxmaan Koronto oo ka mid ahaa tababarayaasha bixinayay cashirada ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in uu tababarkan ku saleysnaa habtabinta doorashada iyo weliba qoondada haweenka ay ku leeyihiin kuraasta baarlamaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tababarkan wuxuu ahaa mid ay qabanaysay FESOJ, oo ah ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ama midowda saxafiyiinta Soomaaliyeed, ururada saxaafadda ay ku midoobeen. Waxaana taageerayay Qaramada Midoobay, UNSOM. Ujeedkiisu wuxuu ahaa in doorashada wariyaasha siday u tabin lahaayeen. Dabcan qaar badan oo ka mida waa yaqaaniin doorashooyin, waa u soo joogeen tabintooda, laakiin waxyaabaha muhiimka ah ee ka dhiman in maaragtay aqoon ahaan lagu taageero, islamarkaana lagu dhiirigeliyo sidii ay wariyaasha qaybtooda uga qaadan lahaayeen 30% dumarka, siday uga heli lahaayeen xildhibaanada dalka labada aqal ee sare iyo hoose ee federaalka, oo 30% gabdhaha ay noqdaan. Nuxurka wuxuu ahaa in dhallinyarada la baro anshaxa, in la baro oo inta badanna dabcan qaar badan oo ka mid waa yaqaanaan, laakiin la xusuusiyo.
Qaar ka mid ah suxufiyiintii usoo gabagaboobay tababarkan ayaa dhankooda sheegay in ay tababarkan wax badan ka faa'iideysteen, islamarkaana ay ku dhaqmi doonaan waxyaabihii ay barteen.
Oo noo socda Muddo 3 maalin ah ee waxyaabo badan ayaa ka faa'iidna, oo ay ka mid yihiin tabinta arrimaha doorashooyinka iyo weliba ilaalinta qoondada haweenka, sida ay warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan wariyaasha ka howlgala Jowhar, ay uga qayb qaadan lahaayeen habtabinta doorashooyinka sida ugu wanaagsan.
Tababarkan waxyaaba aad u muhiimsan waxaan ka hadlaynay ama aan ku baranaynay sidee haweenka ama qoondada haweenka sidee 30% loo gaarsiin karaa, oo haatan oo ay marayso 24%, sidee haweenku 30% loo gaarsiin karaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha City Media Group iyo agaasimaha guud ee warbaahinta City ayaa ugu mahadceliyey FESOJ tababarkan ay siisay.
Qurux badan loo jeediyey ururka FESOJ waxaan uga mahad celinayaa tababarkan ay Jowhar ku qabteen. Waxaan leeyahay Jowhar iyo wariyaasheeda waxay u baahan yihiin in lagu soo laalaabto oo tababaro noocan oo kale loo dhigo. Marka insha Allah waxaan sugaynaa inaad tababaro kale.
Xarumaha aan ka imaanay, dadka iyagana aan ka qaybgelin ama nasiibka aan u helin, in aan uga faa'iideyno ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Dhanka kale, waxaa tababarka soo gabagabeeyey maamulka degmada, kan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale xubno ka tirsan wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Soomaaliya ajnabi ma tihiin, gaar ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Hirshabeelle. Marka dhibkeeda inuu idin dhibo idinka dhammaantiin ayaa idinku.
Sababtoo ah qofka bini aadamka haddii lagu celceliyo wixii loo ay yaqaaniin, loo sheeg sheego, waxay gaarayaan heer ay gaarayaan.
Haddiiba wixii ay dhaafeen hal iyo laba hadday dhaafeen, cidda uu wax gaarsiihayo hadday dhaafeen, inuu si mas-uuliyad ku jirto uu wax u gudbiyo. Markii qof haddii aad moogta la dabaaqtami maagto, waxaad wax u sheegu weysaa kumanaan kum ayaa wax u sheegu weysaa. Marka ma la arkaayo qofka, ma la arkaayo, waxaa la arkaa adiga waxa aad sheegtay iyo waxa dhegeysahayo. Markii la isku dhifto adaa lagu soo wareejiha, marka message-ka qalda adaa lagu soo wareejiha.
Sahrawadan, warbaahinta City, Jowhar.